Madax dhaqameedka waxaad moodaa, mudane madaxweyne, in arrintii ay guurtidu lahayd ee ay iyadu sharciga u lahayd ee dastuurkaasi siiyey in aad adigu dhaaftay oo aad, mudane madaxweyne, aad ka dhigtay ninka guddoomiyaha ah ee aad, mudane madaxweyne, guddoomiyaha uga dhigtay guddiga nabadda. Isaga laftiisu 16 sannadood buu dee ahaa golaha wakiilada, xataa shirguddoon buu ka soo noqday oo waa kii ku faanayay dee isagu. Marka isaga laftiisu wuu isdiidsiinayaa qodobka sharciga ah, wuu garanayaaye.
Xildhibaan Dayib Xasan Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha gurtida Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera ayaa wuxuu madaxweynaha Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cirro ku eedeeyey in guddidii dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Somaliland ay ahayd guddida nabadda ay ahayd guddi dastuur jabina, arrintaasna madaxweynaha looga baahnaa in sharciyaqaanada madaxweynuhu uu la tashado.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Maanta halkan waxaan doonayaa in yar oo sharci ah oo dastuuri ah oo loo baahan yahay madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday madaxweynaha tahay iyo hadday baarlamaanka tahay iyo hadday saddexda dhadhaar ee dowladnimada ama qarankan uu leeyahay ay tahay inay ilaaliyaan, ayaan maanta doonaya halkan inaan kaga hadlo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muster Cabdiraxmaan, mudane madaxweyne, saddexdaa dhadhaaraan soo sheegay, madaxweynihii intaaba sharciga ku ilaalinayay, ka ilaalinayey, ee isna iska ilaalinayay baa tahay. Anigu la hadli maayo cidaad magacowday oo intay soo fadhiisa tiri wixii eeg. Horta allun baan khaldamin. Qof kasta oo bini'aadani wuxuu doona ahaadee way wuxuu sax moodaa, khalad way noqotaa. Haddaynu saddex dhadhaare ay nahay, baarlamaanka iyo fulinta iyo maxaan ku dhahdaa iyo garsoorka, waxaa laynooga baahan yahay inuu sharciyadda dalka ilaalino. Waxa weeye anigu halkan imanka waxaan ka yara bilif garaynayaa wax kale, halkan umaan soo fadhiisan. Mudane madaxweyne, anigoo og inaad tahay sharciga aad aad u garanayso oo 12 sano ka mida aad baarlamaanka golaha wakiilada aad shirguddoon ka ahayd oo aan cidi maanta ku hoos marin karayn ama aanay cidi kuu dhuuban karahayn sida sharcigu yahay iyo dastuurku waxa aynu ku dhaqmayno. Halkan maalin dhawata waxaa ka hadlayey nin la yidhaha Cabdiqaadir Jirde oo yidhi guddiga nabadda ayaan shirguddoon u ahay. Markaa wuxuu akhriyayey, mudane madaxweyne, dikreetadii adiga kaa soo baxday u akhriyayey ninkaasi. Dikreetadaasina annaga ray ahaan, Dayib ahaan iyo sharci ahaan iyo dastuur ahaan anigoo ku akhriyaya, mudane madaxweyne, anigoo kalsooni badan kaa qaba inaad arrintaa fiiro gaara u yeelato, halkan waxaan ka yara akhriyayaa bal dastuurku wuxuu yidhi ee uu guurtida ka yidhi, haddii Ilaha yidhaahdo ayaan halkan yara akhriyi doonaa. Waxa weeye, mudane guddoomiye, qodobka 61aad firqadiisa afraad waxay sheegaysaa halkaa, anigaa waa dastuurkii waxaan akhriyaya madaxweyne, waxay sheegaysaa waa guurtidu waxay ka gacan siinaysaa ka gacansiinta xukuumadda arrimaha la xidhiidha diinta, nabadgelyada, difaaca, dhaqandhaqaalaha iyo bulshada, iyada oo kaashanaysa arrimaha ay madaxweynaha ka gacan siinayso, iyadoo kaashanaysa madax dhaqameedka. Waxaad moodaa, mudane madaxweyne, in arrintii ay guurtidu lahayd ee ay iyadu sharciga u lahayd ee dastuurkaasi siiyey in aad adigu dhaaftay oo aad, mudane madaxweyne, aad ka dhigtay. Eeg, guurtidu arrimaha nabadgelyada iyadaa ka shaqaysa iyadoo kaashanaysa madax dhaqameedka. Qodobka koowaad madax dhaqameedkii baad u gudubtay oo aad kaashatay. Qodobka labaad guddi nabadeed baad samaysatay oo aad imika samaysay oo samaysan. Aniga taladaydu ma aha tala mucaaridnimo iyo tala hebel ee laakiin waa tala dastuuri ku aan sharcigu yahay oon doonayo in aynu haddaynu saddexda dhadhaarnahay ee dalka inaynu ilaalino sharciga. Arrintaasun baan mudan madaxa ku yara xasuusinayaa. Dee kolley madaxweynuhu ileen waddankaa dhan buu Ayuu ma garanaysaa dee madaxa ku sitaa. Marka wixii aniga khalad iila yara muuqday inaan halkan kuu soo mariyo, madaxweyne, aniga oon aadan mucaaridna ka eegin, muxaafidna ka eegin, waxna ka eegin, nin xildhibaanahoo guurtiyo dee madaxweynihiisii waxu sheegayna aan ahay, waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, arrintaa dastuurka ah ee nabadgelyada waxaan kala garan lahay ma annagaadna saluugtay oo ileen waad soo dalban kartaa guddoomiyaha iyaga Saleebaan, waad u sheegi kartaa, annaga waad xubnaha waad la adeegsan karaa, rag sharaf leh oo nabadda wax ka tari karaa ayaa halkan jooga. Markaa mudane madaxweyne, arrintaasi adigoon cidna eegahayn, cidna aadan odhanahayn waa aynkaa ama ciddaasaa, bal sharciga ku noqo, waxaad eegtaa qodobkaa 61aad farqadiisa afraad waxa ay leedahay. Waxaad iswaafajisaa, mudane madaxweyne, qodobka 90aad ee dastuurka iyo qodobka 92aad ee dastuurka wuxuu farayo iyo qodobka 96aad ee dastuurka wuxuu farayo. Intaa, madaxweyne, adigaa leh. Intaa aan maray, ka 90aad, ka 92aad iyo ka 96aad. Haddii guurtuna waxay leedahay 61 oo sheegaya arrintaa aan hadda kuu soo sheegay. Mudane madaxweyne, arrintaa adigoon dhinacna ka eegin, waxna ka eegin, warqad yaroo adigu aad qortay oo aad guddi u qortay inay dastuurka iyo sharciga iyo hay'adaha waxyeeshana ma fiicna. Markaa mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay, anigoon mucaaridna ahayn, wax kalena uga jeedin, waxaan jecelahay inaynu ilaalino sharciga dalka. Waan ku xasuusinayaa, maadaamaad adigu dee madaxweynihii waddanka haysa, wixii oo dhan ay dhikada kaa saaran yihiin, kolley annagaa wax u fiirfiirsanayne. Marka waxaan leeyahay bal sharci yaqaankaagana ku noqo arrintaa, mudane madaxweyne, bal ka fiirso. Waxaan leeyahay Ilaahay sidii khayrkaana waafajiyo, mudane madaxweyne. Waxaan filayaa oon rajaynayaa, maadaamaad dee 12 sano baa golaha wakiilada soo xukumaya tahay, mudane madaxweyne, iminkana dalkii madaxa u saaran yahay, inaad arrintaa si fiiro gaara aad ku eegto. 82-ka xubnada guurtidana waa 82 nooc walba isugu jiro, iminka dee dhaqankii garanaya oo aqoontii garanaya oo wax kasta garanaya. Marka waxaan ku leeyahay iyaga adeegso, wixii dastuurka jabinayna, mudane madaxweyne, waxaan jecelahay inaad naga ilaaliso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhinaca kale wuxuu sheegay in guddoomiyaha guddida nabadda ee uu magacaabay madaxweynaha Somaliland Cabdiqaadir Jirde uu yaqaano dastuurka, 16 sanana uu ahaa xildhibaano ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, weliba uu ahaa shir guddoonka xildhibaanadaasi, arrintanna uu og yahay, islamarkaana uu isdiidsiinayey.
Ninka guddoomiyaha ah ee aad, mudane madaxweyne, guddoomiyaha uga dhigtay guddiga nabadda, isaga laftiisu 16 sannadood buu dee ahaa golaha wakiilada, xataa shir guddoon buu ka soo noqday oo waa kii ku faanayay dee isagu. Marka isaga laftiisu wuu isdiidsiinayaa qodobka sharciga ah, wuu garanayaaye. Isaga laftiisu waxa weeye wuxuu ka doorbiday inuu, ma garanaysaa, aad isagu uu sii shaqeeyo oo dastuurkan iyo waxaaniba isaga shaqo lama lehe. Waxaa la mid ah inaad shaqo siisay Cabdiqaadir Jirde. Marka wuu bereeraya isaga laftiisu hawaintaa.
Xildhibaanka arrintan faahfaahinayna waxaa ka hadaladiisii ka mid ahaa Sadiiq Carab Saleymaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.